Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka hore waxa uu booqday isbitaalka Sheekh Sayd ee dowladda Imaaraadku ay ka dhistay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo lagu daweeyo dadka degan caasimadda si lacag la-aan ahi. Madaxweynaha Soomaaliya oo weheliyo siihayaha xilka safiirka ayaa soo indhiindheeyey qeybaha isbitaalka uu ka kooban yahay, waxa uuna warbixin ka dhageystay howlwadeennada iyo dhakhaatiir ay ku jiraan Soomaali. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday safaaradda dowladda Imaaraadka ay ku leedahay magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ujeedka uu yahay in la muujiyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo ku sugan xarunta safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay magaalada Muqdisho sheegay in dowladda Imaaraadka uu uga mahad celinayo mashaariicda ay dalka Soomaaliya ka fuliyeen, sida isbitaalka Sheekh Said iyo qeybo cusub oo dhismahooda uu ka socdo magaalada Muqdisho, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna ay abaal weyn uga hayaan.
Maanta waxaan soo booqannay isbitaalka walaalaheen dowladda Imaaraadka ay ka dhistay magaaladan oo lagu daaweeyo dadka Soomaalida ah, si oo maxaanku irahdaa lacag la-aana loogu daaweeyo. Waxaa sidoo kale soo booqanay safaaradda oo iyadana muxuu ahaay aan ugu nimiday dhallinyarada ka shaqaysa safaaradda iyo isbitaalka iyo dhammaan barnaamijkaas. Isbitaalka oon soo aragnay oo ilaa 300 oo qof oo Soomaali ah maalin walba lagu daaweeyo, waxay ka mid yihiin waxyaabaha waaweyn oo muxuu ahaa dowladda Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya ay ka dhaqangelisay. Dabcan kan keliya ma aha, mashaariicda horumarka ah ee dowladda Imaaraadka ay ka dhaqangelisay Soomaaliya waa badan yihiin, laakiin dee kan wuxuu ka mid yahay, waa mid ka mid ah runtii 300 oo qof oo Soomaaliya oo nooc walba leh, waxyaaba adeegyo caafimaad oon dalka hore uga jiri jirin, oo ay ka mid tahay dadka keliyaha la oo keliyahooda la sifaynayo oo maalin walba muxuu ahaay ama isbuuciiba maalin imaanayo, maalin kasta ilaa afar qofood oo keliya dhaqidaas alla halkan laga sameeyo, 300 oo qof oo caruur iyo haween u badan halkan lagu daaweeyo, daawo lacag la-aana lagu siiyo. Adeeg aad iyo aad u weyn waayo oo aan doonayno inaan aad iyo aad ugu mahad celino dowladda Imaaraadka Carabta. Isbitaalka Sheekh Zayd, Sheekh Zayd bin Suldaana la yidhaha raximahullah, isbitaalka magaciisa waa isbitaal runtii aad iyo aad u weyn oo macno badan ku fadhiya, dhismo weyn oo hadda isbitaal kaloo aad u weyn oo ballaaran oo midkii hore ka ballaaran deg dega lagu dhisayna waa ka dhismihiisa qabyada aan soo aragnay, asagana sanadka soo socda dhammaan doona. Marka waxaan rabnaa in aan halkaan horta dee guud ahaan dadka Soomaalida annagoo magacooda ku hadlayna Imaaraadka, dowladda Imaaraadka aan u mahad celino.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maalmahan ay socdeen dacaayado lagu waxyeeleynayo oo looga been abuuranayo xiriirka iyo saaxiibnimada u dhexaysa Soomaaliya iyo Imaaraadka, taasina ay been abuur tahay, booqashadiisuna ay astaan u tahay arrintaasi, xiriirka labada dal u dhexeeyana uu yahay mid mar walba sii xoogaysanaya.
Waxaa kaloo rabnaa halkaan inaan ku darno dee baryahan dambe dacaayado iyo maxaan ku idhahdaye been abuur iyo waxbaa socday laleeyahay dowladda Soomaaliya dowladka Imaaraadka. Maya, been waaye, arrimahaas sax ma aha, waxba kama jiraan. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah, waa laba dal oo saaxiibo ah, si strategic ah saaxiibo u ah, ma aha keliya degdegyo amuuro. Dowladda Imaaraadka waxay door weyn intii 20kii sano dhibaatadu ay ka jirtayna ay ka qaadatay dadka Soomaalida samafalkoodii. Ardadii ay dugsiga hoose u bilaabeen oo dhakhaatiir ah oo injineero ah ayaa maanta dalka jooga, qaarkood isbitaalkan ka shaqeeyaan, qaarkood isbitaallada kale ka shaqeeyaan, injineero ah oo magaalada muxuu ahay wax ka dhisa. Marka waxaan rabaa iyadana in ay ka baxdo muxuu ahay dacaayadaas iyo brobagandadaas iyo beentaas inay meesha ka baxdo. Annaga iyo Imaaraadka Carabta laba dal oo walaalo ah oo ay ku nool yihiin laba shacab oo walaalo ahaan nahay, ma ahin dad muxuu ahaay muraado yaryar isugu yimid, dad muddo fog maxaan ku yidhahdaa saaxiibo soo ahay, walaalo ahay, haddana sii ahaan doona haddii aan la yidhahdo. Marka booqashadeena maanta waxaa ugu muhiimsanayd adeegaas caafimaad oo ay maxaan ku yidhahdaay loo haayo dalka oo walaalaheen Imaaraadka ay hayaan in aan soo booqanno, soo aragno, la soconno intuu la egyahay xaddigiisa. Waa mid. Midda labaadna inaan dhiiri gelino dadka naftooda soo huray oo noo yimida ee maxaan ku idhahdaay dhibaatada iyo duruufaha amni ee dalkan ka jira lafsadiisa maxaan ku idhahdaay u bareeray inay yimaadaan oo ay maxaan ku idhahdaay dadka Soomaalida iyo duruufaha ay ku nool yihiin ay la wadaagaan. Safaaraddana waxaan u nimiday dacaayadahaas iyo brobagandadaas meesha baryahanba la sheegsheegayay meesha inay ka baxdo oo cilaaqaadka labadan dal iyo labadan shacab wax si sahlan ku carqaladoobi kara ama ku kala go'i karo inaanay ahayn, inaan ayadana aan muxuu ahay aan u muujino dadka Soomaaliyada, sidaasaan u sheegaynaa.